Markaa aadan dowladnimo iyo maamul iyo inaad ummad xukunto markaan Ilaahay kuu dhalin oo aad inangumeed maalin jaanis helay oo gobi u dulqaadatay aad noqotid, waa noocaas oo kale. Cabdishakuurow, maxay Mareexaan Dhulbahanta iyo Harti lacag ugu ururinayaan oo lacag u siinayaan? Waa tii aad shalay Muqdisho dhexdeeda ka lahayd. Waxaan gobolka Banaadir u sheegaya, duqa gobolka Banaadir u sheegaya, waxaan u sheegaya madaxweynaha Galmudug Qorqor, waxaan u sheegaya waa beesha Hawiye, waa inaad gargaartaan. Waa maalintii aad lahaydeen Yuhuud baa tiri albaabka naga fura ee dhagaha laydinka soo garaacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeen iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. In dhoweed hawadaan ku kala maqnayn, alxamdulilah calaa kulli xaal. Xaaladoodu haddar waa alxamdulilah. Waxa weeye xoogaa jucjuuc yar baa iska jiray, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda xaaladdu waa 100%. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhneen barnaamijkeena sii share garisid, channelka subscribe-ka saar, followda iyo like-ta iyo subscribe-tana hal mar wada deg. Barnaamijka like-tuna meel fog bayna gaarsiisaa. Waxaan doonayaa maanta inaan isdul taago saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waa Ismaaciil Horor iyo ninkii loola jeeyay Xasan Dhiiqo iyo Muuse Juudaan oo kooma ku jira oo isbitaal Jabuuti ah dhex yaalla. Malaha ummadda Soomaalintooda badan ma ogey. Ninkii Muuse Juudaan ahaa maalin dhexdaas waxaa ogaaday Hargeysa isagoo dhex qaadayo le ma waarta miskadiisa, ma waarta miskadiisa, ma waarta miskadiisa, ma waarta miskadiisa, isagoo leh oo Hargeysa bartanka Hargeysa dhex cararaya. Waa maalmihii lahaa ninkan waa xanuunsaday. Intaysa soo tiilay biyo waxba idiin sheegaa, cadowgii iyo waxa weeye Harti baa igu diganayee, eegey, iyo qadaadweyntii baa igu diganaysee. Waa reexamarkii Hawiyihii waa caayaya moogta. Qadaadweyntii iyo Harti baa igu diganayee iyo nimankii Daraawiishe waa istiilayaaye, kinina igu gura. Dibadda usoo booday bartanka Hargeysa, waad arkaysa isagoo le ma waarata miskadiisa, ma waarata miskadiisa, ma waarata miskadiisa, haddaan waalanay, haddaan waalanay, haddaan waalanay, haddaan waalanay, haddaan waalanay, haddaan waalanay, isagoo le oo magaalada bartankeeda maraya. Dabadeed odayga xanuunkii waa kusii siyaaday, Jabuuti baa loo qaaday. Isbitaal Jabuuti ku yaalla buu yaallaa, isaga iyo odayga inangumeedka ee Cali Barre ee futada kaga dhacday. Isaguna odayga islaantiisa ka cararay Cali Barre, eegey, oo futada dhishii ku goostay, labada dooldool dhan baa maqan. Jabuuti isaguna beerbeer u jifaa. Halkaa waxaa isugu tegay Muuse Juudaan, Ismaaciil Horor iyo Xasan Dhiiqo. Waxaa laga tashanayaa oo la ururinayaa oo la abaabulayaa sidii Muuse Juudaan iyo argagixisadii SNM dib loogu soo noolayn lahaa. War maanta maxaa xale baa layidhi? Naf iyo maal waxaynu haynay waa layna furto, Harti baa furtay. Eegey, aniga waxaa weeye dowladdii iyo maamulkii iyo wixii aan Urur Samaale shaqayn waa. Maantana xaaladdu waxay maraysaa nafsi nafsi, nimankiina inaga adkaadee, Daarood weyne niman la yidhahdana dhabarkay ku hayaan. War maxaa xala? Halkaasaa habeenkii xalay ahaa gorod inta saa la isu daray oo Muuse Juudaan isbitaalka loogu tegey baa halkaa lagu uunsaday. Bal hadda eegey, wax kalena halkaa looma tegine, nacayb iyo gunnimo iyo cuqdad. Bal ninan oo madaxweyne ummadeed ah oo saacaddu kaga fadhido qabiil aan jirin, xataa hadduu hawiyihiisa fuuli lahaa oo hawiye sabkiisa u fuuli lahaa, raganimay ahaan lahayd. Wax la yidhahdo Urur Samaale iyo shurunshuur Samaale iyo waxba yahay Samaale oo aan meel allaaliyo meelay ku qoran tahay aanay jirin, eegey, oo niman ka awrkacsadaan, eegey, cabaadweynta oo maalinta dan leeyihiin Urur Samaalahaas waxa weeye ku awrkacsadaa, maalinta kalena nimanka Hawiye yidhahdo waa qadaadweyntii iyo wallaweyntii, annagaa la leefleefa oo yahada innagaa isxignay, maabti baynu nahay, habarwadaag baynu nahay, dadkan isugu dhownahay, oo cagaha noo leefa cagaha. Maalintay dan leeyihiin oo aanu soo dhirbaxnana Urur Samaale aada. Horta halkaasaa lagu maqan yihi, laakiin waxa laga keenayo jamhuuriyaddii barida waneenta qaaraan baa loo ururinaya, qaaraan. Ilaa waxaan arkayay kii Candhe Calasow. Warma nimanka Candhe Calasow kabaha u diray? Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Midda kale waa garac kaas. Bal muxuu kabaha kala doonay? Eegey, waa ka soo cararay, kabii bay ka soo carareen buyi. Waxbaa baalaha iga yaacay. Labadaa inta kabii gashteen si ciyaal caruurnimadaan garanaya, inta kabaha labadaa la gashto ba waxa weeye dooxada waxa weye lagu tartami jiro. Kabii ay ka soo yaaceen baa Candhe Calasow u geey. Waa qaran wixii qaranka lagu sheegayay, jamhuuriyaddii barida weyneyd ee qaranka isku sheegi jirtay ee maanta loo qaaraamayo. 42 kiilo oo timiro ayaa loo qaaday ciidanka jamhuuriyadda barida weyn, 48 beeroo kabaa. Islaan yaroo gaabanoo waxa weeye TikTok iyo meelahan ka hadasha banaanka iyo jaakado u sita, jaakado yaa heblaayo qaran iyo maaqaan qadan wax la yidhaahdo.
Waa horta nimanka horta tabartoodii nimanka noocaasay noqdeen. Halkaa maxaa ka aragtaan? Halkaa maxaa idinka muuqda? Waa Muuse Juudaan iyo Nuux Baasta Macaane, eegey, iyo kii yaraayee Gudubiirsi ee waxa weeye oran jira afhayeen baanu ahay. Eegey, life bay ku jiraan. Yaa alla wax siiyey islaamihii waxa weeye qurbaha ku maqnaaye maqanaysayay baa la baryaya wala qaranka. Islaamihii Urur Samaale, islaamihii Urur Samaale ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meelaha jooga, Australia baa la baryaya. Waa kaa Muuse Juudaan lifekaas waa intaanu dhicin ka hor weeye, intaan isbitaalka loo qaadin ka hor weeye. Eegey, naf iyo maal waxba uma haya buu leeyahay, life buu ku jiraa. Islaamihii baa waxaa weeye hagbadihii ay ururinayeen usoo diray. Waa kaa Muuse Juudaan halkaas horta ku dambeeyey. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobkayga labaad oo wuxuu yahay nin la yidhahdo Kujare, Kujare oo inan gumeeda, inan gumeed, aabihiina aan talin jirin, awowgiina talin jirin. Eegey, oo dee futadiisun dadka usoo jeediyey, futadiisii balada. Eegey, wuxuu yidhi nin futa toobay saxaru ugu tagaa, nin futa toobay saxaru ugu tagaa baa la yidhi. Sanadkaa maanta waa idin walaaqanaynaa, Ilaahay og yahay baan kuuri. Bulaacad haddaad gashaan ood bulaacadda walaaqataan waa idinla walaaqanaynaa. Bal ila dhegeysta wax yar bortaas dul taagna, ila dhegeysta.
Waxaa midi.
Haddaba dhegeyso inan gumeedow, waxaa Dani iyo Farmaajo iyo Ilhaan Cumar iyo Axmed Madoobe iyo qaar kaloo badan iyo ina Cagjar, eegey, iyo Faarax ninka la yidhahdo ina Ducaalaha jooga Kenya, eegey, waxaa isku xidhay waa dhiig iyo dhalasho, DNA dhalashaa ka dhexaysa. Waa dad ab iyo isri wadaag ah, waa dad dhiigoodu mid yahay, dhalashaana ka dhexaysa. Kan Hargeysa jooga, eegey, Muuse Juudaanka waxa weeye Xarshin ka yimi qotiga iyo maqanaysayay Xasan Dhiiqo, Xasan Buldaanana maxaa ka dhexeeya? Bal ma dhalashaa ka dhexaysa? Ma dhiig baa ka wax allaali wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxa weeye waa qar iyo dhiil baa laysku tolaya, qar iyo dhiil, Urur Samaale, kurur Samaale, waxba kama dhexeeyaan. Waa shurshuur, waa dad tabartii iyo naftii markii ay meel ay maraan waayeen Urur Samaale samaystay. Urur Samaale saan Daarood isaga celino baynu Urur Samaale u samaysanay. Waa dad noocaas. Eege, waa analyse aan xitaa tabar badan lahayn wey. Kuwana dhalasha isu keentay inagumeedu. Horta taasaan kaaga jawaabayaa. Nimaan talin jirin baa tahay, nimaan Ilaahay u abuurin adiga iyo aabbaha iyo awowga iyo istirkaagii hore macnaha. Eegey, wuxuu yidhi asal nimaan lahayn baatiyo ey la soo helay, asal nimaan lahayn baatiyo ey la soo helay, abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto. Bal hadda eegi, axmaar soo lumiya waxaa tahay ihrida joogtii. Horta asalkaagii hore baan Ilaahay u abuurinba inuu wax maamulo. Waana kuu caddaynayaa, qadaf igama aha, eegey, cay igama aha, gef igama aha, dulmi igama aha, caddayn baan ku siinaya, ummadda Soomaaliyada soo hordhigayo. Warintii qar jiray qururux waa jiray weligeeda. Dadku intay maamulla samaystaan cidun baa wax hogaamin jirtay. Cidda wax hogaamisana waxaa lagu yaqaanaa sabaalo, inay dadka isu soo jiidaan, inay dadka isu sabaaleeyaan, inay dadka walaaleeyaan, inay dadka magaranaysaayay madaxa u salaaxaan, inay dadka u sadburiyaan. War kursiga haddaa haysatid gunnadaa la bixiyaa, cunnada iyo kursiga layskuma darsado. Eegay, ninku markuu doonayo inuu ummad xukumo hanti ma eego oo xoolo ma eego oo qabyaalad ma eego, laakiin adigu inaad nin ciilqaba a tahay oo Ilaahay aanu kugu talagelin inaad wax xukuntid oo dowladnimo agabkeeda 32-kaa sannadood waxaad ummadda Soomaaliyeed uga dudaysay ood halkaa u taagnayd waa mar un aan Daarood u taliyo baad geed dheer iyo geed gaaban u fuushay. Jifi ka mada Daarood Ismaaciil oo dee laf ah, hoose ah, jilib hoose, eegey, baa Ilaahay subxaana wa tacaala fursad kaa siiyey oo inaad magaranaysaye aada wax la wadaagtid oo bal dowladnimada ay ku baraan. Waa kuu dulqaateen, kursigii bay ku siiyeen, maaliyaddii baad qaadatay, tii gudaha iyo tii dibadda iyo macdantii iyo maaliyaddii iyo baddii iyo wixiiba iyo tan iyo ciidankii iyo maamul oo dhan bay ku siiyeen. Intaa waxaa la islahaa war waxaan cuqdada qaba, eegay, ee 32-ka sano lafaha sitay ee marxuumka Allaha u naxariisto Direesiyaad Barre, eegey, jannadii Allaha ka waraabiyo, ehlujan waaba ehlujanne, eegey, lahaa barbal inay ka daayaan guhaankan iyo baroortan ay ka daba barooranayaan. Bal hadda eegey, oo intaasoo dhan laydinku daayo, laydinku dulqaato, laydin wax maamula.
Maxaad ku dambaysiiseen? 15 sannadood baan Daaro dabadii shaqaawinayay. Waa ninkii dowladnimada sheeganayay, waa ninkii lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin sheegay, qofku hadduu inugumeed yahay oo awowgii la ciili jiray oo aabbihii la ciili jiray oo cuqdad loogu soo sheekeeyey. War anagu guryahayga markiina la korinayo waxaa lagu koriyey, mataqaana, dalka mas-uuliyad baa kaa saaran, dadka mas-uuliyad baa kaa saaran. Eege, dalku xaq buu kugu leeyahay, dadku xaq buu kugu leeyahay, ummadda wax u qabo baa nala ku soo koriyey. Adigana waxaa lagugu soo koriyey kujarow, awowgaa Daarood baa dilay, awowgaa Daarood baa dhaasan jiray, awowgaa buurta kama soo degi jirin, awowgaa waa la gumeeyey, awowgaa saasaa lagu sameeyey baa lagugu soo koriyey. Marka nin ciilqaba ah dowlad madaxweyne marka noqon karaa? Nimankii 32-ka sano lahaa jamhuuriyad baanu nahay, Somaliland baana la yidhaahdaa, oo jamhuuriyaddii barida weyn baanu nahay, oo ummad baan u talinaynaa, oo xad baanu leenahay, maanta waxay ku soo urureen 15 sana aan Dhulbahanto u talinayn. Ammaan 32 sanana waxa aad waxa weeye xorriyadda ka sidateen oo lafaha ka sidateen reer Riyaado Mareexaan. Maantana waxaad ku faanaysaa 15 sanaan waxa weeye Dhulbahanto maamulay oo Daarood qaawi. Markaa qofka haddaanu u dhalan dowladnimada iyo fikirka iyo talada iyo hoggaanka, haddaanu u dhalan, waa nooca inan gumeed, waa inan gumeed, isma bedelo. Oo maxaa kaa galay? Maxaa ogaanshaheeda kaa galay? Lacagta ma Habar Gidir baa laga ururinaya? Lacagta ma Habar Gidir baa laga ururiyey mise Cayr baa laga ururiyey?
Waa inaan ogaadaa lacagta meesha loo wado, lacagta
Cabud Waaqina Cabdishakuurow, ma hooyadaabaa kugu umushay? Ma Cayr baa leh? Ma Habar Gidir baa leh? Ma Hawiyaa leh? Maxaa kaa khuseeya?
Lacagta Cabud Waaq laga ururinayo waa inaan ogaadaa meesha la
marinayo. Iska hadlow ina igare. Waxaagu waa attention seek baa qabtaa in dhaweed baa lagu soo hadal qaadin lacagtii ummadda Soomaaliyeed. Yaa mister yaa la waxsiiyeyow, midigtaada iyo bidixdaada, midigtaa dheer, midigtaa ku dheer, saa ummadda lahayd keena keena, saa u lahayd, midigtii baa ku dheeraatay. Mister yaa la waxsiiyey. Eegay, haddii lacag la ururiyaa ay naf keenayso ummadda Soomaaliyeed, wix lagugu soo dhiibi oo dhan baad liqday. Maantana waxaad ogtihiin beesha caalamku inay joojisay gargaarkii ummadda Soomaaliyeed loo waxa weeye loo fidin, gargaarkii ummadda Soomaaliyeed loo fidin jiray waa la joojiyey. Waxaana sabab u ah ina Cabdishakuur mister yaa la waxsiiyey Gacma Dheere, ina Cabdishakuur Gacma Dheere, eegey, baa mas-uulka ah. Maantana wuxuu leeyahay soo ururiyey.
Cabud Waaq baa lacag laga
War Cabud Waaq Hawiyana ma deganaa, Habargidirna ma deganaa, Cayrna ma deganaa. Lacagtay ururinayaan adiga wax kaa weydiin maayaan. Yaa inan gumeed miskiina baa tahay. Lacagta Al-Shabaab looga ururin waayo oo sodigii adigu Muqdisho ka dhex barooranayay markii naasaa laga garaacay, adiga iyo kuwii kula socday. Yuhuud maatin albaabka naga furan maalintaa Muqdisho lahayd ee Farmaajo waxa weeye afka xabaddeeda ka geliyey. Eegay, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed soodiga barooranayay maaha. Walaa madaxweynaha Hirshabelle waxaan sheegayaa codkiisa inaa maqlaan rabaa, haweennimadu waxay qabato madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Soodiga barooranayay, dhegeyso. Shalay Soomaaliya markaa sidaa u hadlaysay, markaas shalay u barooranaysa Hirshabelle iyo Galmudug adoo Muqdisho jooga oo le hawiyow hawiyo hala kaco, Farmaajo ha laga ka celiyo, Farmaajo hay xabadeey. Soo shalay maa barooranayn adiga iyo kan xun ee Mahadkawaale iyo Xasan Dhiiqaha nacaska ah, Xasan Buldaanana? Soo shalay ma ahayn markaad qaylinaysa oo shirka jaraa'id qabanaysaan? Soo shalay ma ahayn? Maxaa kaa galay Asxaabood iyo Cabud waa lacag suurunayso? Maxaa kaa khuseeya?